Shaqaalaha saxaafadda iyo xildhibaanadaba dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye waa siyaasadda arrimaha gudaha oo xambaarsan farqad ah xal u helidda dadka soogaleetiga ah ee aan diiwaan gashanayn halkay ka yimaadaan yaa waa dadka soogaleetiga ah. Marka horta waxaan soo jeedinayaa marka u horreysa oo aan leeyahay, sidaynu wada ognahayba dadka soogaleetiga aad bay dalka ugu soo qulqulayaan, waana ka buuxaan. Shaqooyinkii aynu haysanay ee aynu ka shaqaynaynay oo dhanna iyagaa inta badan ka shaqeeya oo shaqa hoosaadka ahay oo dhan. Marka waxaan leeyahay horta in waan ku raacsanahay xildhibaankii iga horreeyey in loo yeedho, maxaan ku dhahdaa, taliyaha laanta socdaalka si aynu xogo weydiino. Intaa kadib dadka soogaleetiga waddanka kusoo qulqulaya, wasaaradda arrimaha gudaha waxaan u soo jeedinaynaa qodobo fara badan oo ay ka mid yihiin: kow, waxaa jirta kantaroolada laga soo gelayo in awoodda la saaro waan soo jeedinaynaa, oo cidda soo gelaysa dal kasta layskama galo sida iminka Kenya loo soo galo. Marka taa waxaan leeyahay hal kantaroolada hala kanto, hala xaji, hala xoojiyo oo aada loo feejignaado. Dadka qaxootiga ee waddanka joogana, ee qaxooti ahaan ku joogana, meelaha ay ka tirsan yihiin ha lagu ogaado oo ha lagaga warhayo. Sidaynu wada ognahay, waxaa jirta dad Etoobiyaan ah oo aad u fara badan oo caasimadda ku soo qulqulaya oo weliba meherada ka samaystay. Meheradihii timajarayaasha ahaa ee raiislayaasha ahaa oo dhan iyagaa la wareegay. Waxaanan u arkaa aafo qaran oo dadkii ka shaqayn jiray waxa ay dhibaata ku haysato, ay ka haysato. Markaa dadka Itoobiyaanka ah ee soogaleetiga ah ee ra'iisiintii iyo shaqooyinkii dadka muwaadiniintii ka shaqayn lahaayeen, waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hooseba in wax laga qabto oo si deg dega wax looga qabto, oo dadkaa soogaleetigaa shaqada ay hayaan dadkii ka shaqaysan jiray, maxaan ku dhahdaayey, way kala wareegayaan dhowaan. Markaa waa aafo qaran baan anigu u arkaa, waxaa laga qabto xukuumadda u soo jeedinaya. Waxaan kaloo soo jeedinayaa, had iyo jeer waxaa jira dadka soogaleetiga ah sida waxyaalaha maarata siyaalaha looga hortegi karayo. Dad baa waxaa jira guryaha ay kiraystaan. Dadkaasina waxay u baahan yihiin in guddiga nabadgelyada ee xaafadda ka samaysan lala socodsiiyo oo ay ogaadaan dadka xaafadda ku soo biiraya. Waayo guddiyaal guddi hoosaadii oo waxaa ku xidhan degmooyinka ku xidhan baynu leenahay oo dhallinyaro ah oo xaafadaha ka shaqeeya oo nabadgelyada ilaaliya oo habeenkii soo jeeda oo xaafadaha lacag yar ka qaata. Markaa kuwaasi waa in la xoojiyaa oo la tayeeyaa oo lala socdaa cidda xaafadda ku soo biiraysa ee soo gelaysa. Xaafadaha danyartu degan yihiin sida, maxaan ku dhahdaa, Daami oo kale ama Cakaaro kale, dad waxa ku fara badan Oromo ah oo aad u degan. Dadka Oromadaana beri dhoweyd xukuumaddu waxay samaysay in ay raaf ay raafto oo ay ururiso, waddankoodii dib ugu celiso. Markaa taana waan soo jeedinayaa iyo dadka xaafadaha maaragtay danyarta degan ee had iyo jeer Cakaaro kale, maxaan ku dhahdaye, meelahaas ku rarantaa waxay ka samaystaan buulal bay ka samaystaan, way degaan xaafadahana. Had iyo jeer waxay u galaan oo u tagaan laydinkuma dhibaataynaya bay is yidhaahdaan. Marka waxaan soo jeedinayaa in sidii markii horeba dadkan waddanka looga ururiye loo guray, dadka faraha badan leh ee xaafadaha isku rarantaa ka samaystay waa in wax laga qabtaa. Kolley waxay inooga yimaadaan un baan u malaynayaa un de waxa weeyaan inta badan waa Etoobiya, dadka soogaleetiga ah ee caynkaasoo kaliya. Waxaana soo jeedinayaa wasaaradda arrimaha gudaha in arrintaa si weyn wax looga qabto, weliba taa maaragtay dadka shaqada inagala wareegaya. Intaasuu baan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sagadii baan haystaa.